Gobolkan iska daaya, magaalada Boorama iyaan anigu fadhiyaa kursiga labaad. Magaaladan Boorama iyaan kursiga labaad fadhiyaa. Tan iyo Somaliland markii la yeegleelayna kursigaasaa fadhiyey. Magaalada Boorameed ku leedahay ee Geeskan Africa iyaan kursigeeda labaad ahay. Marka waxaanu uga wada doodnaa gobol way yar tahayba, aad bay u yar tahay, micno weyn inooma samaynayso gobol inaanu ka wada doodno. Waxa munaasiba oo inoo bannaan inaanu ka wada doodno Boorama, taasaa munaasaba. Lughayaan jooga, xalkan kalaan jooga. War kuwii Xariirad shalay ka barooranayay maadan hayn? Elaa maxaa guddoomiyaha Xariirad annaga laynoo siin waayey? Gobolkan Selel waa 42 tuulo. 42da tuulo baana heer tuulo ka ah markumalid. Gobolka Selel ma mid hadda la yagleelaya oo cusub oo xilalkiisa hadda la qaadanayo? Shan xil oo aad ku timaadda abtinimo iyaad ku leedahay gobolka Selel. Shan xil oo abtinimo ah iyaad ku leedahay. Midh kale oo aad ku leedahay oo Ilaahay abuuray ma jirto haba yaraate. Annaga iyo Isaaq haddaanu wada hadlayno iyo haddaanu, maxaa la yidhaahdaayey, shir qabsanayno, adigu Gadabiirsi baad noqonaysaa. You are not Isaaq, Ciisena matiid. Waxa laangaabnimo iyo daciifnimo kuugu filan inaad qabaa'il kale isku xoqxoqdid, anoo idiloo ka hor fadhiyo kula hadlayo, inaad qabaa'ilo kale laaclaacdid oo Isaaq tidhaahdid Yuhuud bay raaceen, xagganay ka baxeen. Isaaq maa waxa kula hadlayo, anu nin Ciisaanahay, malaa waxbaa kaa qaldan. Maxaa qabaa'ilada kuu geynayo? Ma attention baad ka raadinaysaa qabaa'ilada? No, waa ceeb, waa dhaqan xumo. Golo aad fadhidood ka doodaysid inaad kolba qabiil laacdid, taa micnaha waxay ka dhigan tahay doodii baad jebinaysaa, doodii yaad jebinaysaa. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, Gadabiirsi laba mid baa u bannaan: Baki iyo Boorama inuu ku ekaado, uu yidhaahdo waan isdhiibay, iyo in uu yidhaahdo waan dagaalamayaa. Wax kaloo kuu bannaani ma jirto. Wax kaloo kuu bannaan oo Ilaahay abuuray ma jirto haba yaraate. Haddaan deegaankani anigu lahayn oo aanan ka joogin oo aanan micno weyn aanan ku lahayn, waay baad buurta u saaran tahay? Kama jawaabi kartid. Kii shalay lahaabaad ahayd ciidamo saa isku rogrogayo kamaandoosa iyaana laayey. Waxaa daawaday wiil yaroo 12 jir, 11 jir oo Ciise ah oo qori degtaa ku sita oo yidhi 30 jir baan eryaday. Wallaahi waan qararacmay, qalbadda toosii jabtay. Nin weyn iyo videos ka soo duuba wuxuu yidhi halkaasaanu joognaa. Ciisena wiil yar oo 11 jira, 12 jira oo ree Cigaalah ayaa yidhi sheeddeer baan dul joogaa, meytida iyo dumarka hallayninaa laynagu yidho, sidaasaan uga soo baxnay. Marka darajo halkaasaanu kala taagannahay. Waxaan ku leeyahay, waar bal intaad iska dayso qaylada iyo buuqa, dhiiro waa intaasoo dhimanba weydaaba. Gobolkan xore markaad xoraysid kadib ila hadal oo ila sheekayso, markaasaanu gorgortami karnaa oo waxaad tidhahdaa war gobolkii waan kaa xoraystay, gobolkii anaa haysta, anaa jooga, anaa yedlabaastara. Markaasuu hadal kuu bannaan yahay. Anu muramaan geliyey dhulkaagaan, murama geliyey 2026 intaan deegaanadaydii soo dhaafay iyaan dhulkaagii muramo geliyey. Waxa kuugu filan tusaale adoo shalay Fiqi Aadan shir kula galay wasiirka arrimaha gudaha, in maalinkii labaad aan kuu ogolaan waayey inaad Fiqi Aadan shir kula geshid oo boon loo raro shirkii. Ma awoodaa taas?
Aniga halka la igu yimid jiri Habaas, Ceelgaal, maxaa la yidhaahdaayey, Tooroboore, deegaanadaydii aniga la igu yimid iyo Geerisa oo shir la igula galay. Maalinkii labaad waxaan kuu ogolaan waayey inaad Fiqi Aadan shir ku geshid. Boom baa shir lagugula galay, ka waran? Ha osoli, boom baa shir lagugula galay adoo Fiqi Aadan maalintaa maalintii ka horreysay shir ku galay iyaan maalinkii labaad kuu ogolaan waayey. Ma samayn kartaa? Waxaan awoodaa anigu markaan Ciise ahay inaan kuu diido inaad mar labaad Boon shir ku geshid. Car ma ku dhacdaa inaad shir ku geshid? Nin car la yidhi waxba uma adhin. Meeshan faataabakh iyo TikTok iyo howlahaas uma baahno. Ma awoodaa inaad Boon mar labaad shir ku geshid? No, kuma dhacdid. Boorama kama sokayn kartid, Boorama kama sokayn kartid. Marka waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, Ciiltirow, hadalka kugu soo kufiyey. Ah, waan ku siinaya, waan ku siinaya. Doodani halkaasay ku xidhan tahay, waa dood jaban. Annaga iyo Gadabiirsi hab qabiiliya uma wada doodi karno, laakiin anoo Ankara iyo Gadabiirsi haddaanu wada doodayno waa halkeeda oo isku title baanu nahay. Xaggaasaan hadalka kusoo kufiyey, laakiin Ciise iyo Gadabiirsi isku title ma aha.
Okay, waa dhamaystaan filayaa. Ninka la yidhahdo Tawlow, kolley maan kuu dhiibaa mise waan kaa
Ii dhiib, ii dhiib, haa, sii wade. Inta iska caweynaynaa.
Dee hadalku muuna intaa ku xidhnayn ma kusoo noqonaya?
Maxaa xidhaya? Hadalku soo socon maayo, la caweyn maayo. Maxaa xaggaad u baqaysa?
Intaanan kuu dhiibin, one minute aan kaa horeeyo.
Ah, maya, hadduu kusoo noqdo waan kusoo noqonaya, la kolley isagaa bilaabay.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Okay, one minute, one minute, one minute.
Waay.
Tawlow, dood si fiican de kulley hadal kuu toosin maayo. Dood si fiican bay isku ka saaran tahay qaabka iyo tobigada uu ka doodayo iyo uu ka hadlay iyo howlaha wuxuu uga tusaaleynayo. Dee gacantaada adiguna ku haysaa inay wax ku hoos marsan yihiin u malayn maayo. Halkaa kasii anba qaado anu daqiiqadayga dib anula hadhaado la idhahdo ku socdo.
Raganimo, raganimo. Oo waa mahadsan tahay ninka la yidhaha Ciiltire. Mar labaad baa soo noqonaya iyo mar saddexaad. Waxaynu ka hadalnay hadda odaygu waa isu dhex yaacay, dhul aanan isu deegaan ahayn buu isa suraya. Wuxuu ku leeyahay Toorobooro iyo Ceergaal iyo Xariirad baan joogaa. Toorobooro yaa gacanta ku haya? Toorobooro waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga ee qabaa'ilka Samaroon baa gacanta ku haya oo jooga. Xubnaha uu ka sheekaynayo oo uu usoo magacaabay hulka, ninka la yidhaah guddoomiyihii hulka inta qoorta laga jaray baa yaa la diray oo la dilay oo miidiyuu ka soo muuqday isagoo la tooganayo, xabad beerka lagala dhacayo. Waxaa la joogaa Galmadoobe oo ciidanka qabaa'ilka Samaroon ay joogaan oo duleedka Xariirada oo lagu ilaalinayo ciidamada Soomaaliya Galmadoobe. Waxaa la joogaa Xuseen, waxaa la joogaa Carmo, waxaa la joogaa Gaarisa.
Daqiiqadaha ku xidh, daqiiqadaha ku xidh.
Daadeer ukaadi, waa hadalkaaga soo dhamaysantay. Awoodda deegaankii oo dhan baynu gacanta ku haynaa. Maalinta ay tabar beelaanba waxay samaynayaan xoogaa xuduudka inta laga soo tallaabay in dhagax tuur la sameeyo, inta meel la xabadeeyo la baxsado. Waxa dhacay muddo lagu qiyaasayey labadii bilood ee ugu dambeeyey shan dagaal. Dagaalkii Heemaal, Heemaal gacanta dooxada Heemaal gebigeedaba qabaa'ilka Samaroon baa gacanta ku haya. Waxaa looga dilay in ka badan 35 askari baa looga dilay oo ciidamadii ay wateen. Dib ugumay soo noqon, maysa soo haweysan. Waxaa lagu gumaaday hulka Gargaara Bari iyo dhulkaas iyo Lukaye iyo warkeedaba dhaaf. Dhulkaasu dhul ay soo haweysan karayaan oo iman karaan maaha. Dhulkaa lala simay maxastoodii iyo haweenkoodii iyo ciyaalkoodii iyo dadkoodii qaxay oo eriya Cabdigeedi wareegaalaysanaya baa waxaa laga soo duubay miidiyaha inta lasoo dhigay iyagoo tuugsanaya oo UN-ta iyo haddii Alla kuu rooyahay hay-adaha UNSF iyo ay u geeyaan boorash iyo qamadi loo raadinayo. Dadka noocaasee maatada ah waa hadlaya, waa tugtugleeyeen, dhowr cashay wax ismoodeen, dabeedna waa kuwa cararay oo intay caaqiladoodii iyo salaadiintoodii soo ururiyeen bay soo tahriibeen. Wajaalay ka soo galeen, Hargeysay u tegeen. Noo gurmada, halana siiyo mucaawimaad iyo musaacadaad iyo wax la noo soo diro. Waxaa lagu dagaalamayaa waa qayb ka mida degmada Saylac.
Iyo deegaano yaroo kooban oo haddii alla ka mid aya degmada Lughaya. Degmada Lughaya lagama soo dhammayn hawshooda, qaxootaa laga dhigay oo lasoo gebagabeeyey. Gargaaro Bari iyo dhulkaas uma haweysan karaan, ma aadi karaan. Maalintii la laayey, hulka lagu laayey, maydkooda urtoodii waatay qolada Habar Awal barooranayeen Khadraxayd ay soo toosisay, nagala hadlayeen meesha la yidhaha haddii alla kuu rooya Cabdigeed. Leen war mayd baana dul yaalla, masuubaana dul taale, naga soo gaadh. Eeg, waxaasoo halkaas maydkoodii baa urtoodii waraabaha iyo dhurwaagu guranayeen oo loo aas. Heemaha oo cag ma soo dhigi karaan. Toqoshi baanu joognaa oo gacanta ku haynaa. Lowyacaddaa la joogaa oonay ka dagaalami karaynin. Saylac baa la joogaa. Waxa nala dagaalamaya waa meelo yaroo xuduudka ah baa intaa qori yar lala soo cararabaa la cararaya, la tugtuglaynaya. Xariirad baa laysu qabtay oo ay dagaal ka dhacay, xuduudkay dhaafeen. Xataa ugaaskooga haddii alla ku rayo darbi jiif oo geed hoostii joogaba cararay baa laygu sheegaya meel la yidhaha Biilalig iyo haddii alla ku royahay qaybta kale ee la yidhaha Bolol. Deegaan iyo qabaa'il marka laga dagaalamayo, annagu gobolka majoritigiisii baanu joognaa. Majoritigiisii annagoo jooga, haddana gobolka deegaanada laga soo weerarayo waa ku dagaalamayna, waa ka saaraynaa. Xaggee iyagu joogaan? Meel ay fadhiyaanu ma jirto. Qabiil Ciise la yidhaaho Ayshucu joogaa ugaaskoodu oo qaawan iyo caaqiladoodii waxay joogaan Ayshacay joogaan, meelahaasay kabaha masaajidada ka xadayaan. Hal caaqil iyo hal oday iyo hal qof oo la ixtiraamo bulshada dhexdeeda muuqaa haddii alla kuu rooye laga yaqaanaa oo deegaanada gobolka Awdal meel loogu hagaagayaa joogaa ma jiro. Waa dad qaaqaawana oo gobolka Awdal intay orod ku soo galaan, marka lala dagaalamana orod kaga baxaya oo baxsanaya. Macnaha inay iska dhigaan inay annaga nala tabar yihiin oy na leeg yihiin, nama leeka, waa tiro yar. Waa region Saylac baa ayaa la rabaa in la neekaado. Adeerow, adeerow, 1991 ba way leekaa weynaya. Hadda saadii leekaanaysaa, waa kaa weyna, waa kaa tiro badanahay, waa kaa itaal roonahay. Naasahan kaa goynaya, dhulka naasaha kugu xidhaya, ilkahaad iisoo qorqoranaysaa oo dhurwaa baa isu soo ekaysiinaysaa. Dabeedna waxaad rabtaa inaad gobolkaygii ku dhex damaashaa dad orod ku soo gasho, orodna uga baxdo. Dhurwaa waa dhurwaa weeye, wasakhina waa wasakh. Wasakh baanu annagu ku aragnaa gobolka Awdal. Ay dhalay baad ka tahay, waananu kaa saarnay. 1991na xayawaan baanu kaa dhignay oo dhegagoo baanu ku geynay. 1993 Calicaddaanu ku geynay. Buuggii aad la cararayseed xeerka ku soo qoratay waxaa iga qosliyey. Buugga ay xeerka ku soo qorteen baa waxay ku soo qoreen markii koowaad ay ugaas madax dhaqameed samaystaan. Dadku hadday been aaminaan waa mushkulo. Waxaa buugga ku qoran, maalin dhaweyd baan inii keenay buugga. Wuxuu yidhi buug baanu samaysanay, buugga xeerkooda waxaa ku qoran nin baa la yidhi, waxaa la yidhaha Xasan Ugaadh baa la yidhaha. Xasan Ugaadh waalidkiisuu ka lumay asagoo yar oo 9 jir ah. Dabeedna 9 jir isagoo ka yar, markaa 9 jirkiisii baa la helay, laakiin isagoo yar baa wuxuu galay duurka. Markii uu duurka galay baa wuxuu noqday inuu xayawaanaadka xamaaratada iyo maska iyo wixii la halmaala inuu nolosha la wadaago, kuwaa la noolaado. Isagoo duurjoogaba 9 jirkiisii uu soo noqday. 9 jirkiisii markii la helay baa qolaa shirtay oo ugaas baanu samaysanaynaa bay yidha. Dabeedna geed baa ninkii 9 jirka ahaayee ina ugaadh uu saaran yahay. Geedkii baa waxay yidhahdeen daruur baa dul istaagtay. Waa ruwaayadda noocaase, waa Hinduusam, diimaha Hinduusamka baa ruwaayadda noocaas. Daruur baa dul joogta, daruurtiibaa geedkii hadduu ka dega way sii raacaysa. Dabeedna ugaas baanu ka dhiganay bay yidhaah. Xeerkii nuuca ahaa oo ay soo qorteen waatay Hargeysa geeyeen, Somalilandtay kala hadleen. Waxay sheegeen in xeerkaasi loo geeyey magaalada Saylac la yidhaha si Saylac loogu dabaaldego. Saylac Somalilandti annagaa ka diidnay. Ilaa maanta xeerkoodii meel ay geeyaan ma jirto. Keliya inay ismuujiyaan oy annagana leeg yihiin inay iska dhigaan bay xabada u tuurtuurayaanoo hadba meel yar intay gaadhi ku soo ururiyaan qoor dhowr jiri ah bay meel yar xabada ka tuurtuurayaan, waa baxsanayaan. Waa xeerkii fataalka ahaa oo labeebku ku jiray oo wadaadka Xasan Ugaadh la yidhaah uu ku jiray Oo aan xeer Soomaaliyeed ahayn, oo aanan xeer Islaam ahayn, oo xeer dhaqan aanan ahayn, oo lasoo qorqortay baa meelaha la wareejinayaa. Markaasaa yaa diiday xeerkii? Waa baryootameen, waa tuugsadeen. Iyagoo tuugsanaya oo madaxdooda dhaqanku wada socotaba magaalada Hargeysa la yidhaha bay aadeen. Waxay ku leeyihin media bada ka soo muuqdeen: war caynkaa weey, waxaanu dagaal idinla gallay haddii Alla kuu sameeye ogol yahay. Sanadku markuu ahaa 1998 nimankaasu waana diidan yihiin. Magaaladii Saylac anu aadna. Saylac ma hooyadiin baa le? Saylac deegaan kuma tihin, mana degtaan. Tuulooyin yar yar ah oo dacalka xuduudaha yaallabaad, haddii Alla kuu rooyahay, aad soo fanataan ood marmarka qaargeeda ka goosataan, deegaan kuma tihin. Qoladii baa usoo ogolaatay, waa tii uu soo ogolaan jiray ninka la yidhaha ina Ciro. Naasaynu ka laaddo, waatay dadkeennu diideen, ay ka soo horjeesteen. Ilaa hadda xeerkii waxay ku sitaan jeebkooday ku sitaan, meel ay la tagaan ay ku furtaan bay garan leeyihin. Waxay ku bedeleen waxaanu la dagaalamaynaa. Tusaalaan bixinayaa kale, Soomaalidu inay maqashaan u baahna. Qolada la yidhaah Ciise Dhurwaa ama beesha ilkaha qoran waxay sheegtaan inay maamul gacanta ku hayaan ama dowlad rasmi oo Soomaalida ka madax bannaan oo Jabuuti la yidhaah, iyagii Cafartu ay leeyihiin. Annagu qabiil Soomaaliyeed baanu nahay, gobolka Awdal baanu degannahay, waana nala deris. Annagu dowlad gacanta kuma hayno. Waxay nala dagaalamayeen 50kii sanne ugu dambeeyey. Ilaa maanta waanu ka adagnahay, gobolka Awdal awood kuma leh. Iyagoo SNM raacay oo SNM la socday, haween baanu ka dhignay, naasaha intaanu ka goynay baanu Calicadde iyo Dhagagoo geynay. Dhagagoo meel laydhaah, qaxootiga halkaasay digirta ku cuni jireen. Ilaa maanta waa dawarsanayaan oo Hargeysay wareegaalaysanayaan. Waxay leeyihin war waa idinla dagaalanay. SNMta dhidig inay ahaayeen bay sheeganayaan. Waa isla meeshay u dagaalameen ban anigu madaxweyne ka noqday oo ku jala buteeyey. Ayaguna ilaa hadda, up to now, waxay ka yihiin haween bay ka yihiin. Waxaanay rabaan inay igu dhararsadaan. Ila gar baa la rabaa, gar waa loo islaam. Hadda yarkan maskiinka ah ee reer Jabuutiga hadlayay waa ninaan waxba ogeyn. Wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya laba wasiir baanu ku leeyahay. Adeeroo, laba wasiir baad sheegtay, wasiiru dowle kumelid, maskiin baa tahay, beenaanaad. Ciise 60kii laga soo bilaabo ilaa maanta dowladda federaalka weligiis wasiir kuma yeelan, lamana siinayo, sababtoo deegaanba maah. Dowladda Soomaaliya og, lama siiyo, waa mamnuuc. Reeraha aanan wasiir la siinin buu ka mid yahay. Jareertaa la siiyaa, reer Shabeellaha la siiyaa, waxaa la siiyaa nimanka la yidhaha Mushunguligaa la siiyaa, waxaa la siiyaa, hadduu Alla kuusama ogol yahay, reeraha la yidhaha, haddii Alla kuusama ogol yahay, reeraha la Baajimaalka la yidhaha baa la siiyaa. Reer kasta oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaaliyeed degan wasaaradoodu waa bannaanka. Waxa mamnuuc ka ah reer Xamarkaa la siiyaa, reer Shangaaniga iyo Baxar Suufiga magaalada Muqdisho degan baa la siiya, reer Baraawaha la siiyaa. Reer aan dhulba lahayn oo masaakiina oo geeda saar saaran oo Jabuuti iyo meel aan la garanayn laga soo waxba lama siiyo. Dowladda federaalka wasiir kuma leh. Mar dhoweed, inkasta oon diidanahay inaan haweenka ka hadlo, waxoogaa Hawiyahay la xidhiideen oo beri dhoweed bay gabadh u xawileen. Waxay islaayeen wasiir baa ku helaysaan. Ilaa hadda waa qaawan yihiin, waxba laguma siin. Waa dee waa ognahay, waa ognahay. Haddii Alla kuu sama ogol yahay, doorashadii tii ka horreysatan ninkii taliyaha bilayska ahaa ee dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka soo horjeestay, ilaa hadda agaasimo kuma haystaan. Waa dadkaa iska masaakiinta ah oo hataa ganacsiga meelo badan la galaya ee ganacsanaya weeye. Ganacsatada noocaasoo ah. Marka adeerow, anigoo kaa weyn oo tugtugleeyey oo 60kii ra'iisal wasaare ku-xigeenkii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed leetay Cabdi Xasan Buuni noqday, ma adoo qaawanoo xun oo xun xun dhalay ah oo waxba aanan hayn baa igu dhararsanaya miyaa markaa oy leekaanaya 60 sanno kadib iyo 80 sanno kadib? Sidaad ii leekaanaysa? 80 sanno ka hor baan anigu ra'iisal wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahaa. Yaa tahay adigu? Maxaa tahay? Qashinqub yaw, qashinqub ku dhalay. Xaggaad joogtay? Maxaad xaggaad ka shaqaynaysa? Miyaad wax noqotid ood ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqatid? Ma laysu dhararsanayaa miyaa? Rag rag ka dabagee miyaa? Ma inaad aniga isoo ag istaagta? Waa ima ag istaagi kartid, naasahan kaa goynayaa. Sharaf ma lihid. Waxaan sharaf lahayn aniga ima ag istaagi karaan, igumana dhararsan karaan. Regionkana aniga alla Anigaa degan, anigaa tugtugleeya, anigu Ilaahay igu galladay, anaa jooga. Ama toorey abuukay rooti abuukay bay dhahdaan qolada raxmarku.
Halkaa ii soo dhig saad u kala sarraysaan, wixii hadda ka dambeeya dooda ku qaata.